Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa furay shirka falanqaynta qoondada miisaaniyadda dowladda ee carruurta, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo baahiyaha asaasiga ah. Waxaana kulankani kasoo qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda Somaliland, mas'uuliyiin ka socday hay'adda UNICEF. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Muwaadinka.
Mowduucan maanta aynu halkan u joogno oo ah tababar ku saabsan guud ahaan social protection ama daryeelka bulshada waa mowduuc aad iyo aad u qiimo badan. Beri dhoweyd oo aniga iyo laba DG oo kale aanu tagnay dalka Talyaaniga tababar ku saabsan social protectionka, waxaan ka bartay wax fara badan oo ah hawsha aynu hayno oo dhan inay tahay kulligeed kusoo ururayso social protection ama daryeel bulsho. Markaan usoo miisaaniyadda eegno, miisaaniyaddeenna 90% ama 100% waxay ku baxdaa daryeel bulsho. Dowladdeenna, xukuumad iyo baarlamaan, waxaa laga shaqeeyaa waa daryeel bulsho. Tusaale ahaan, amnigu waa daryeel bulsho marka amniga la ilaalinayo budgetka ku baxa, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, shay kastoo aad soo qaadda, xataa dejinta shuruucdu waa daryeelka bulshada ka shaqaynaysaa.
Iyadoo dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiintii ka socday xukuumadda Somaliland iyo mas'uul ka socday hay'adda UNICEF, iyagoona dul istaagay muhiimaddu kulankani leeyahay.
Marka laga hadlayo daryeel bulsho, qaybo kala duwan bay soo ayay soo gelaysaa. Caafimaad bay soo gelaysaa, biyay soo gelaysaa, waxbarashay soo gelaysaa, amni bay soo gelaysaa. Marka maadaama topic aan maanta meesha ku haynaa uu yahay daryeelkii bulshada, in siyaabo kala duwan bulshaduna qaybo kala duwan bay leedahay. Carruur bay leedahay, dhallinyaray leedahay, waayeel bay leedahay, qaybo kala duwan bay bulshadu u qaybsan tahay. Marka daryeelka bulshadu isaga laftigiisu qofka yar, qofka dhallinyarada ah, ka waayeelka ah iyo duqa odayga ah ee shaybaha ah, kolley intuba waxay u baahan yihiin daryeello kala duwan.
Runtii hawshan aynu maanta halkan u joogno oo ah hawsha daryeelka bulshada, gaar ahaan daryeelka carruurta iyo sidii miisaaniyadda qaranka ay ugu yeelan lahaayeen rukun weyn oo wax lagaga qabto daryeelkooda iyo ka warhayntoodaba, waa arrin runtii aada u muhiima. Wasaarad ahaan waxa aanu u shaqaynaa waxa ugu waaweyn daryeelka bulshada guud ahaan, gaar ahaan daryeelka inta nugul oo ah carruurta iyo haweenka.
Kaga hadlano ka qaybgalka miisaaniyadda qaranka ee carruurta. Runtii waa kulan qiimo badan oo stakeholderska iyo daneeyayaasha kala duwan ee arrintani khusayso in la isugu yimaado, laga wada hadlo si istiraatiijiya, hadday tahay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka, golaha wakiilada oo ah hay'adda dhinaca baarlamaanka u qaabilsan arrimaha miisaaniyadda, awoodaha uu golaha iyo xeerarka dalku ay gaarka u siiyeen, dastuurka dalku gaarka u siiyeen ay ka mid yihiin. Markaa gol ahaan iyo guddi ahaanba runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb galno kulankan. Ubadku iyo carruurtu waa mustaqbalka dalka.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo si rasmi ah u furay kulankani.
Uga baahannahay inaynu carruurteenna maalgelino. Waxaynu uga baahannahay waayo carruurtu waa mustaqbalkeena. Berrito maantay inala joogtaa. Inta horumar aynu samaynaa waxay ku xidhan tahay intaynu marba carruurteenna gashanno maanta. Qaranka badqabkiisa jidh iyo maskaxeed iyo dhaqaaleba wuxuu ku xidhan yahay intaynu maanta carruurteenna maalgashanno. Berrito waxay noqon doontaa muhmal maaha. Berrito waxun baynu goosanaynaa waxaynu beerra maanta. Su'aasha afraad waxa weeye, intee baynu invest garaysanaa carruurteenna maanta? Miisaaniyaddeenna inteebaa carruurta aynu invest garaysanaa ama maalgashanaa? Buugga koowaad ee miisaaniyadda waxaa ku jira 59 hay-adood iyo wasaaradood oo bog ku leh miisaaniyadda. Ma lihin wasaarad keliya amba hay-ad keliya oo carruurtoo keliya ka shaqaysa. 59-kaaba howlahoodu si toosa iyo si dadban bay u taabtaan daryeelka carruurteena. Laakiin waxaa jira shan wasaaradood oo safka hore ku jira. Shantaa wasaaradood waxa weeye wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda shaqada iyo bulshada iyo qoyska, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo wasaaradda awqaafta iyo diinta. Shantaa wasaaradood si gaara ayay hawshooda u saamaysaa amba u taabataa carruurta. Shantaa wasaaradood marka la isu geeyo miisaaniyaddooda sanadkan 2023 waa 378 bilyan oo shilin, oo u dhigma 15% miisaaniyaddeeda. Marka runtii la eego saamiga miisaaniyadda ay shantaa wasaaradood ku leeyihiin, aad bay u hooseysaa. Waxay ahayd markaad kaba timaado wasaaradaha kale, wasaaradda tacliintu inay miisaaniyadda ku leedahay saami ah 15 ilaa 20%.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.